Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Sarreeye Guute Muumin Cabdi Shire, oo goordhoweed shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa kaga hadlay dhacdadii ka dhacday maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaana uu taliyaha uu sheegay in arrintani ay tahay mid ay ku soo qaadeen ciidamada mucaaradku halkii baarlamanka Puntland uu fadhiyey. Waxaana uu sheegay in ay arrintaasi iska difaaceen, islamarkaana haddii ay laamaha ammaanka yihiin wax kasta oo dowladnimada wax u dhimaya aysan raalli ka noqonaynin. Muumin Cabdishire ayaa shacbiga magaalada Garowe ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana haatan ay magaaladu isu socodkeeda uu furan yahay, dadkuna loo baahan yahay goobihii ay ka qaxeen inay dib ugu soo laabtaan.
Waxaa Garowe ka dhacay dagaal. Dagaalku wuxuu ka bilowday, sidaa la socoteen, waxaa dhowaan Garowe ka furmay kalfadhiga baarlamaanka oo ah kalfadhi caadiya oo dastuuri ah oo sharci ah. Annaga ka boolis ahaan waxaan ku khasbannahay inaan difaacno amniga goobta ay xildhibaanadu ku shirayaan oo ah goob dastuuri ah. Waxaa dhacday iyagoo shaqadoodii wata in lasoo weeraray maanta barqadii. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh. Ciidanka dowladdu waxay ku khasbanaadeen inay sugaan ammaanka iyagoo weliba aada u taxadaraya. Insha Allahu tacaala waxaan ku guuleysanay inaanu cadowgii meesha soo galay ka saarno magaalada, isugu ururino meelo fog oo koonaha magaalada ay kasoo duuleen, lagana qabto gaadiid dagaal iyo maxaabiis iyo hub intaba. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda degan, in dagaalkaas hadda uu istaagay, xaaladdu ay caadi tahay, dadku ay isdejiyaan. Waanu ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Eedda anagu ma lihin, dowladda waa lagu soo duulay. Ciddii ka dambeysay iyo cid kastoo ku lug lahaydna kiiskaas waa la daba joogaa, waxbaana laga qaban doonaa. Waxaanu ku difaacaynaa dowladnimada iyo nidaamka. Waxaanu ilaalinaynaa amniga caasimadda oo ah meesha ugu muhiimsan oo ay leedahay Puntland oo ay ku yaaleen xarumo. Runtiina wax kasta oo la rabay in wax lagu xalliyo lagu xallin karay iyo dadaal kasta oo nabadeed waanu gallay. Waxaanu hor fadhiisanay annagoo ah wasiiro iyo mas-uuliyiin isimada ugu waaweyn gobolka. Cid kastaanu u tagnay, waxba waa laga qaban kari waayey. Waxgaradkii oo dhan bay ka diideen xal. Maantana iyagaan soo weeraray. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Dadku ha isdejiyaan, isu socodku waa furan yahay, magaalada dib ha lagu soo noqdo. Ciddii ka hadhay dadkaas gardaraa waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ku joogaan waddanka, dhibaatada iska daayaan, qoryaha iska dhigaan, ummadooda ka mid noqdaan. Kiisi siyaasi wax doonaya oo sharciga waddanka iyo dastuurka u yaalla iyo qaynuunka iyo dadweynaha codsigooda iyo rabitaankooda wax ku raadsado.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.